Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka caawa suuqa u waaweyn iyo hadalhayntii sportska u waaweyn ayaan isla eegi doonaa, iyo kulankii Liverpool oo mar kale guuldaro ee ku dhacda ayaan isla eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro, kuma gambaleelka si ay u noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiin halkaan soo gelin. Mahadsanidin asxaabta. Muuqaalka haddii aaba daawanaysa like-tana ka iloobina. Haddii aad ku cusub tahay aada daawanaysana subscribe kuu saarneen. Asxaabta, waxaan idinka codsan lahaa inaad subscribe-ka noo saartaan, aad noo share garaysaa muuqaalka YouTube-ka. Insha Allah 10kii wax yar ayaa nooga dhiman asxaabta. Insha Allah aan isla wada dadaalno. Sii share gareeya, sii share gareeya muuqaalka si asxaab badan oo u gaaro. Aad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ku hormarno kulan ciyaareedkii galabta xilligii waqtigii qadada soo galay, kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Bayern Munich ayaa wada ciyaareen. 4 gool iyo 3 kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaana ku adkaatay. Mar kale ayayna guuldaro ku dhacaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Xaaladani waa la fahmi karaa haddii aad daawatay kulankan ama haddii aada daawanin. Kooxda kubadda cagta Liverpool xaaladeeda meesha laga haysta aad baa loo fahmi karaa, maadaama goolal badan laga dhalinayo kulamadii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool, haddii laga reebo kulan 4-0 ugu dambeysay ee kaga adkaadeen koox ka tirsan ee kooxaha kaleeto qaaradda Yurub. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool 4 gool iyo 3 Bayern ayaana ugu awood sheegatay. Gakpo 2 daqiiqo ayuu ciyaarta ku bilaabay. Virgil van Dijk ayaana 28 daqiiqo shabaqa gaaray. 2 gool iyo 0 ayayba kooxda kubadda cagta Liverpool ka hormartay, laakiin laba gool deg deg ah oo 10 daqiiq gudahooda waxaa ka kala dhaliyeen Gnabry iyo Leroy Sané 33 daqiiqo iyo 42 daqiiqo, laakiin Luis Diaz ayaana 66 daqiiqo goolka saddexaad kooxda kubadda cagta Liverpool uu dhaliyay. Wixii intaa ka dambeeyey, Liverpool 10-ka daqiiqo ugu dambeeyey ciyaarta ayaana laba gool looga dhaliyo Stanisic iyo Frank Curtis xidiga lagu magacaabo. Marka ilmo yaryar ayaana goolal ka dhaliyeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Ciyaartaasina 4 gool iyo 3 ayaana looga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Natiijadan uma roona kooxda kubadda cagta ee Liverpool markii loo eego isku diyaarinta horyaalka Premier League, maadaama kulamada pre-seasonka koox kasto awoodeeda lagu ogaado, laakiin Liverpool waa laga adkaaday. Laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool, haddii aab is leedahay Liverpool ciyaartooy yar yar ayaa u safnaaya meesha, wax yar uma aysan safneen labada dhinac markii loo eego. Goolhaya Alisson ayaynu kusoo bilowdeen kooxda kubadda cagta Liverpool dhanka goolhayaha. Waxaa dhanka daafac iskaashanayeen Arnold, Matip, Van Dijk, Robertson, Mac Allister iyo Curtis Jones. Jones ayaaba wuxuu dheelayba dhanka caloosha Fabinho booskiisa. Fabinho ciyaaryahan u dhigma kooxda kubadda cagta Liverpool ma haysato oo ilaa hadda ma aysan keenin. Maxay u fasaxayaan? Marka xaaladaas waa laga haystaa. Szoboszlai ayaa dhanka qadka dhex ciyaarayay. Mo Salah, Gakpo iyo Jota ayaan iskaashanayeen. Dhanka kaleeta Bayern Munich shaxda ay kusoo galeen Sommer, Bamford, Upamecano, Kim Min-jae, Davies, Kimmich, Laimer, Sane, Musiala, Gnabry iyo Mathys Tel ayaana u ciyaarayeen. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Bayern ayaana guushaasi gaartay. Markii intaa sheekadu ay maraysa kooxda kubadda cagta Liverpool xaalad xun ayaana markaasi ciyaartaasi ay kasoo gaartay, taasoo ah in xidigooda Mac Allister uu ka dhaawacmay kooxda kubadda cagta Liverpool. Asiga iyo waxaa isku dhaceen xidiga ku cusub kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ninka lagu magacaabo, ninkii ay ka keensadeen waay RB Leipzig, magaciisa ayaa ii gambiyey. Ninkaas ayayna isku dhaceen, dhanka jilibka ayaana dhaawac ka soo gaaray. Ciyaarta kadib Jurgen Klopp ayaana ka warbixiyey dhaawaca Alexis Mac Allister kadib markii uu dhaawac kulankaasi uu ka soo gaaray. Inkastoo Klopp oo u qaboojiyey taageerayaasha Liverpool qalbiga, wuxuu leeyahay ciyaaryahanka dhaawac wuu soo gaaray, laakiin waxaan uu ciyaarta ugu saaray ayuu leeyahay maadaama 11 maalmood oo ay kaga harsan tahay horyaalka Premier League. Ninka jug ayaana soo gaartay, dhaawaciisana dhaawac halis ma ahan ayuuna leeyahay. Marka waxa uu la baqay ayuu leeyahay ciyaarta haddii aan kusii heen lahaa, maadaama Premier League oo fooda nagu soo hayo, in xaaladiisa ay dhibaato kusii noqoto kulanka Stamford Bridge ee Chelsea kuwada malasan tahay ee horyaalka Premier League, kulanka uu horeeya ee Premier League. Marka waxaan la cabsaday in ciyaaryahankani dhaawaciisa halis sii noqdo, sidaas darteed ayaan ciyaarta ugu saaray ayuu leeyahay Klopp. Laakiin ninkani wuu u fiican yahay sidoo Klopp oo hadalkiisa ee ka dhawaajiyey. Natiijadaasi iyo ciyaarahaasiina sidaas ayayna kusoo idlaadeen. Haddii aynu ka hormarno wararka ugu waaweyn suuqa kal iibsiga.
Caawa waxa uu shidan kooxaha Premier League marka loo eego, Man United, Liverpool, Manchester City iyo Chelsea ayaa dhammaantooda ah kooxaha Premier League kuwooda ugu tunka weyn ee suuqa ilaa ay hadda ku jiraan oo ciyaartooy ka baadigoobayaan, waxayna bartilmaameed u yihiin ciyaartooy fara badan. Markii Unitedka loo eego, Amrabat ayay doonaysaa, Liverpoolna waxay doonaysaa Romeo Lavia, xidigo kaleeto, City Gvardiol, halka Chelsea iyo Moises Caicedo ee bartilmaameed uu yahay. Marka afartan kooxood ilaa ay hadda kalluumeysiga suuqa ay kaga jiraan kama aysan bixin sida shaaca laga qaaday, weli way ay ku jiraan, inkastoo Arsenal ee Big Sixka ay ka mid tahay ee hore u adeegatay, laakiin afartan kooxood weli suuq kama aysan bixin, intaan bartilmaameed ayayna suuqa ay ka leeyihiin. Haddii su-aashani idink idin soo celiya, maadaama Daily Mail ay leeyihiin afartan ciyaartooy ma qaadan karaan kooxahani xidigaha bartilmaameedka u yihiin, marka idinka ayaan ii weydiinaya commenti dhankiina bal kusoo qora, ma qaadan karaan afartani kooxood xidigaha hadda bartilmaameedka u ah oo halkaana aan ka dhawaajiyay, sida Daily Mail ay soo qorayso? Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa heshiis la gaartay kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Ugu dambeyn Josko Gvardiol wuxuu noqon doonaa xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Heshiiskani waxaa la saxiixi doonaa dhammaadka isbuucan, xiliba tijaabada caafimaad oo u mari doono maalinta Jimcada xidigaana. Wax walbana waa la qorsheeyey, waxaana lagu heshiiyey lacag gaarayso 90 milyan oo euro aan xidigani kooxdiisa lagu wareejin doono. Josko wuxuu noqonayaa difaaca ugu qaalisan kubadda cagta abid ayuu noqon doonaa. Harry Maguire ayuuna rikoorkaasi kala wareegi doonaa. City qarka ayay u saaran tahay in ay dhammaystirto saacadaha soo socdo, waxaana la sheegayaa in lagu kala bixi doono inta muuqaalka haddii idiin soo gaaro koley lagu kala baxo waa kaas. Marka xidigani maalinta Jimcada Manchester City xidig ka tirsan ayuu noqon doonaa. Axadda waxaa sugi doontiin in uu kasoo muuqan doono Community Shield, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Juventus, Massimiliano Allegri, ayaana ku adkaysanayo in loo keeno Romelu Lukaku. Wuxuu leeyahay macquul ma ahan in la diido dalabka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kaasoo ku aadan Dusan Vlahovic nasiya 38.5 milyan oo eurona qaata, Romelu Lukakuna ku darsada. Sidaas ayay Chelsea leedahay. Marka Massimiliano Allegri heshiiskani waa okaye, bal Romelu Lukaku noo soo qaada ayuu leeyahay, xilli Chelsea ee iyada naftirkeeda ay u baahan tahay Dusan Vlahovic, inkastoo warar xan la sheegayo ee weli uusan wax heshiis uusan dhicin, laakiin labada dhinac waxay u badan tahay in ay soo gabagabayn doonaan heshiiskani, sida Daily Mail ay soo qorayso. Iyadoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ka tegay Ousmane Dembele, weli waxay xiiseynaysaa Bernardo Silva, kaasoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin Manchester City xidigani lacag qaali ayay ku doonaysaa. Kooxda Barcelonana tabarteeda ma aan xidigan inay lacaga qaali ee kaga bixiso, maadaama ku dhawaad 70 milyan ay ku doonayso kooxda kubadda cagta City. Barcelona xidigana way ay doonayaan in ay la soo wareegaan. Lacagaha Dembele haddii ay ka helaan xitaa dee kusoo qaadan lahaayeen, weli uma dhowo ayaa la leeyahay, sida shabakada Sport ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaana ka fiirsanaysa markaani in ay raadraac ku sameyso xidiga oo qaddax ah, kaas oo ay kaga maarmi karaan Romeo Lavia, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Southampton ay ku adkeynayso. 50 milyan iska keena ayaa la leeyahay. Liverpool way ay diideen, laba dalab ayaa hore looga soo diiday, dalabka ugu dambeeyna waa 45 milyan. Marka Liverpool waxay doonayaan inay ka weecayaan ee ka weecdaan bartilmaameedyo kaleeto ee suuqa ka baadigoobaan. Ryan Gravenberch uu ciyaara kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo ninka lagu magacaabo Kalvin Phillips oo Manchester City u ciyaara, labadooda ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta Liverpool in ay soo qaataan, xilli xidigo kaleeto uu bartilmaameed u yahay macalin Jurgen Klopp, sida Independent ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa war fiican u soo yeeraya xagaaga dambe, maadaama Alphonso Davies uu doonaya ku biirista kooxda kubadda cagta Real Madrid, uuna diyaar u yahay in uu kaga soo biiro kooxda Bayern Munich Real Madrid, laakiin heshiiska waxay u badan tahay xagaaga 2024 in uu dhici doono. Marka xagaaga ma dhici doone, xagaaga dambe ayayna qaadan doontaa kooxda kubadda cagta Real Madrid da'yarkan kadaniyaanka ah dhanka dambeedka bidix ka weerartama, sida asiga xitaa uu jecel yahay inuu ku biiro Madrid, sida Defensa Central ay soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace u ciyaara Olise ayaana la sheegayaa in dagaal u dhexeeya labada kooxood, kooxaha Chelsea iyo kooxaha Manchester City, labadani kooxood in ay ku hardamayaan. 39 milyan ayaana lagu qiimeeyaa. Roy Hodgson oo hore usoo leeliyay kooxda kubadda cagta Crystal Palace, haddana macalinkooda ah, ayaana sheegay labadani kooxood in ay ku dagaalamayaan xidigan, Laakiin waxaan isku dayaynaa, ayuu leeyahay, in aynu ka ceshano xidigani, inkastoo ay xiiseynayaan labadani kooxood ugu tunka weyn, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United oo bartilmaameedku ah Amrabat ayaa wax laga weydiiyey inuu ku biirayo United in kaleeto. Wuxuu leeyahay, wax shaki ah kama qabi in aan ku biiro, ayuu leeyahay xidigan kooxda kubadda cagta United. Wuxuuna yidhi, Manchester United haa, waanu ku biiraya, ayuu leeyahay. Waxaan doonayaa in aan u dhaqaaqo kooxda United. Tan iyo wadahadaladii ugu horeeyey ee June, inkastoo dalabyo kasoo gaaray gudaha Sacuudiga oo iska diiday, laakiin keliya uu doonayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Inkastoo weli ninkani oo weligiis dhihin in uu kooxdani uu sii joogayo, weligee ma dhihin, ayuu leeyahay, ama wax la mid ah. Sida laga soo hadalladaas waa kuwa been abuur ah, weli ma jira, inkastoo dalab rasmi United aysan soo gudbinin, laakiin ninkan had iyo jeer wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la sheegayaa in ay wadahadalo kula jirto kooxda kubadda cagta ee Manchester City daafac ugu ciyaaro xidigani lagu magacaabo Joao Cancelo, iyadoo daafacani uu ka tegi doono xagaagan gegada Itixaad, maadaama Pep Guardiola ay isku dhacsan yihiin. Sida la sheegayo, Barcelona waxay doonaysaa inay gacanta ku soo dhigaan, sida Daily Mail ay soo daabacayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Kylian Mbappe ayaa lagu soo waramayaa in uu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea xagaagan, laakiin ma ahan waqtiyo ama sanado badan in uu Chelsea kusii sugnaa doono. Keliya waa halkan sano oo Paris iyo dhibaato isku qabaan keliya ayuu doonayaa in uu Chelsea uu ninkani oo ku biiro, inkastoo Paris ee danteeda tahay xidigan in uu ka tago oo lacago ku iibsadaan. Marka Chelsea ma yeelaysaa hadalkani ama go'aankan? Hal sano keliya ayaanan kula joogaya, lacag qaali ayaana kugu soo iibsanaya, kadib waa kaa tagaa. Taasi Chelsea ma yeelaysaa? Marka Mbappe waxaa la sheegayaa Chelsea wuu rabaa, laakiin ninkani Madrid ayuuna xagaaga dambe in uu aado ayuuna doonayaa. Hamigiis waa Madrid, laakiin waxaa la sheegayaa warar xan ah in uu Chelsea ku biirayo keliya hal sano. Chelsea taas ma ogolaanayso, sida wararka ay leeyihiin. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaana markaani madax wareer ku dhacayo ama madax ayaa xanuunayo, maadaama dhanka daaficiisa uu aad u liito kooxda kubadda cagta Liverpool. Xagaaga 2023 2024 horyaalka Premier League sidaan ma ula tagi karo ninkan, dhanka daaficiisa aad buu u liitaa. Ogow kulamada ugu dambeeyey Liverpool goolal badan in laga dhalinayo, xitaa kulanka galabta ugu dambeysay bal eeg, Liverpool afar gool ayaana shabaqooda la gaarsiiyey. Marka dhanka daafaca Liverpool aad buu u liitaa. Klopp wuxuu doonaya in loo xaliyo daafacyo loo keeno, kuwaasoo kooxda kubadda cagta Liverpool xagaaga dambe uu ku dagaalami doono horyaalka Premier League. Waxaana la sheegayaa bartilmaameedyo fara badan oo suuqa ka doonayo, sida xidiga lagu magacaabo Marc Guehi oo kale oo Everton u ciyaara, ee aan dhehe Crystal Palace u ciyaara, iyo xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Everton Jean Ben White, xidiga lagu magacaabo Gonçalo Inacio Sporting Club u ciyaaro, iyo Mark van de Beek oo Wolfsburg u ciyaara, oo la sheegaya xitaa Tottenham inay tartanka ku jirto, iyo Nayef Aguerd oo West Ham u ciyaaro. Intaan ciyaartooy ayuuna doonayaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp in loo soo xirgeliyey laba ka mid ah ama midkood in loo keeno, maadaama Liverpool xaaladeeda daafac ay aad u liidato. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaa qirtay inuu ka niyadjabay Ousmane Dembele, ninkan inuu u wareegayo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain lacag gaaraysa 43 milyan. Wuxuu leeyahay suuqani waa mid lagu wareeri karo. Barcelona waxay leedahay ama Barcelona in ay Barcelona ay la tartami karaan ee kooxaha heer ama kooxda Paris Saint-Germain lama tartami karto, ayuu leeyahay, maadaama lacaga ay haystaan. Barcelona xaalad dhaqaale ayaa iska haysato, xidigoodna waa laga sii qaadanaya. Hore ayuu yiri Jordi Alba, suuqani waa suuq aan lagu kalsoonaan karin. Haddana marka Xavi wuxuu leeyahay, xidigayga aan jeclaa miyaa laga qaadanaa, ayuu leeyahay Xavi, sida wararka ay leeyihiin. Rasmi Levi Colwill ayaa u saxiixay heshiiskii lagula balansanaa ninkani 29 2029-ka Juun ayuuna gaarsiinaya iyo sanad dooq ah. Hore ayaana u ogeyni xidigana si rasmi ayuuna ugu saxiixay, laakiin asigoo qalin ku duugaana lama tusin, sida majalada idil ay soo qorayaan. Keliya rasmi waa mid qarsoon ayuuna yahay. Pochettino ayaana igu qanciyey, ayuu leeyahay, ama damaanad ii siiyey.
Ama kalsooni isii ama kalsoonida aan u baahnahay isiiye, ayuu leeyahay. Asigo ciyaaryahan ahaan ilama hadlin, laakiin shakhsi ahaan ayuuna ila hadlay. Sidaas ayaana ku aqbalay inaan Chelsea sii joogo, qandaraas cusub u saxiixa, ayuu leeyahay ninkani da'yarka Chelsea ee bandhig fiican kusoo bandhigay xagaaga hore Brighton, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, Erik ten Hag, ayaana lagu soo waramayaa in uu iibin karo xidigahani ama xidig lagu magacaabo Fred. Kooxda kubadda cagta Manchester United inuu ka saar ayuu doonayaa si Rasmus Højlund lambarkiisa uu jeclaa 17 oo uu helo. Marka Rasmus Højlund lambarkiisa ayaana loo sii ballan qaadaya, maadaama lambarkaas uu aad u jecel yahay. Fred ayaana kooxda laga saari doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aan fiirino, waa official, Gianluigi Buffon ayaana ku dhawaaqay inuu iskaga fadhiistay kubadda cagta. Ninkan halyeyga ah, ninkan waa ka hadlayna haddii aan dhahno barnaamij keligiis ayaa qaadanaya, laakiin ugu dambeyn si official ah ayuuna kooxda kubadda ama ninkan kubadda cagta kabaha kaga siibtay, sida majaladaha idil ay soo qoraya. Ninkan hambalye iyo fariimo ayaana loo dirayaa, sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.